Rasuulka nin baa u yimid dhalinyaro ah, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo saxaabadii la jooga. Waa nin dhalinyaro ah. Dabeetana wuu la hadlay rasuulka, halkaasuu is soo taagay: "Yaa rasuula Allah, i'dan lii bizina." Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa zinada inaad ii fasaxdo, inaan zinaystaan doonaya. Saxaabadii waa yaabeen. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam dee mucallim buu ahaa, mucallimu alkhayr buu ahaa. Bal axaadiidta qaarkood wuxuu sheegay inuu yidhi: "Inamaa ana lakum bimansilati alwaalid, inamaa ana lakum bimansilati alwaalid." War dad yahow, anigu waxaan idiin ahay booska waalidku idiin joogaan idiin joogaa. Sida waalidku idiin dhaqaalaynayo, idiin tarbiyaynayo, idiin toosinayaan idiin ahay buu nebigu leeyay sal allahu alay wasalam. Inankii buu la hadlay: "Udnu minii, kaale, ii soo dhowow, kaale." War maxaad ku hadlaysaa? War muxuu yidhi? War waxaan baleega inkaari kugu dhacday. Waxbaynu inaga odhan leh mogta. Iminka haddii saaka halka qof iska taago oo uu yidhaahdo: "War wadaadoo, bal wacdiga inoo joojiyo, waxaan doonayaa inaad faatixada ii martaan." Faatixada ii mar baa la yidhahdaa, soo maaha? Maalmahan waxba gacanta iima soo gelin, bal in Ilaahay cid dagan oon xado iyo guri aan jabsado iyo xoolo aan dhaco, faatixada ii mar hadduu yidhahdo, maxaynu odhan lahay? Maad leedahay masaajka dhan waa buuqi lahaa. War muxuu leeyahay? Ilaahay kuma sahla iyo mid habaare iyo mid masaajka ka saara yidhahdeen, soo mahadi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh inankii yidhi intuu saxaabada iska dhex taagay: "Zinada ii fasax, inaan zinaystaan rabaaye." Kaale buu nebigu sal alayh wasalam, ii soo dhowow, kaale. Saddex tallaabo ayuu nebigu qaaday jawaabtii wiilkaas. Tallaabada koowaad waa u yeedhay: "Kaale, soo dhowow," buu yidhi. Tallaabada labaad rasuulku maskaxdu kala hadlay, aayado iyo axaadiis badanba kuma akhrin. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa ma jeceshahay in laga zinaysto?" "Maya, rasuulka Ilaahayo." Qof walba waa saasu, hooyadii in laga zinaysto ma jecla. Walaashaa ma jeceshahay in laga zinaysto? May. Eeddadaa? May. Habaryartaa ma jeceshahay? May, ma jecla. Wixii qaraabada ah iyo ehelkii buu tiriyey. Qof kasta waa saas, nin jeceli ma jiro. Waayo haddaad xumo iyo zina u dhaqaaqdo, dee waxaad ku beegmaysaa, u tegaysaa nin hooyadii ama walaashii ama inantii ama eedadii ama habaryartii untaan wey. Dumarku waa qancay wiilkii. Markuu arrintii ka qancay baa rasuulku halkaa laabta ah gacanta ka saaray. Markaasuu saddex duco oo cajable ugu duceeyey: "Allaahumma tahhir qalbahu waxasin farjahu waqfir danbahu." Ilaahu qalbigiisa nadiifi, oo waxaan ku jira macaasida u hamuumaya uu rabo Ilaahu qalbigiisa ka dhaq, cawradiisa iyo farjigiisana Ilaahu u xafid oo zine iyo.